Shabaab wuxuu joogaa Cali Axmed iyo Ceel Saleemaan, wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Wabxo iyo meesha la yidhaaho Ceelbusle ayuu joogaa. Wuxuu joogaa Ceelbacad iyo Naawir iyo Xareerigii Cali Axmed iyo meesha la yidhaaho iyo Galcad iyo wuxuu Ceel Maxaad baaraa la dhihi jiray meesha Galcad lele hadda, iyo Alkowsar uu joogaa. Xaruntiisa ugu weyn Alkowsar waa meeshii dhaawaca iyo wax walba ay geystaan, meeshaas waa oo kuwii meelahan aad ku dhaawacdiin iyo ula ordaan ay ku baktiyaan, meeshaas waa. Walaalahay, marka guusha Ilaahay la gaarsiiyo on Ilaahay uga mahad celinayno ood gacmihiinna ku keenteen, waxaa la rabaa in la xejiyo. Annagana odayaalaan idigu nahay, waa idinla xejinaynaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka, warbixintiisa waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, geelna hadda waa la keenay. Geela maalinkii dagaalkan soo bilowday hadda aad ka dhexaysa waxaan ku soo qalaynay Matabaani, hadda inta ka dhexaysa iyo qarna inta ka dhexaysa geelaan ku qalaynay iyo Tardo, haddaana waa qalaynaa. Intaad joogtiin oo saan iskula jirtiin, geel hilibkiis annagaa loola toogan haddaad weysiin iyo waxaad cuntiin iyo waxaad ridiin. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, taliyuu wuxuu yidhi in waxay rabaan walax kale oo jeeb. Aniga jeebka gacanta waa soo gelsho, waa kaloo suugaan iyo baabuurtaanaan idiin soo gaday, waana idinla jiraayin iyo qoryaha dabajeexyaa hoo saaran. Wixii ku helayna laydiga reeba ma. Haddii hadda aan walax kala soo arkaana inaad iga reebto ma rabo. Dadka hadda daday riya waxay la tahay sida qola xalay saaka iiga sheekaynaysa, nin saaxiibka iiga sheekaynaya, riyaa waxay la tahay dabageeda suug soo gaday lalahaaya waa kan asoo hilqada leh mujadiid Cabdibilayaasha calaamadda saaran uma saaro yaa. Marka af Soomaaligaas hadda nimankaanu ma yaqaaniin iyo waxaasa sheegan, laakiin adigu waa taqaaniin mog. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga in kiini dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leh. Ilaahay aan ka tuuga in Ilaahay naxariis siiyo, kii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Adika waxaan Ilaahay aan ku faraxsanahay inaan maanta intiinii nooleed oo halgamaysay iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan iskugu nimid.